Arrintan waa arrin yani mataqaanaa oo sir ah, sida yani ay nagu soo gaarto. Marka waxaan farayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo securitykiisa iyo dadka yani mataqaanaa la shaqeeyo in ay ka digtoonaadaan ninkaas Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa soo adeegsaday Abiy Axmed. Abiy Axmedna wuxuu beryahan ku mashquulsanaay si uu ula kulmi lahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Abwaan Rosi, channelka Abwaan Rosi. Soo dhawaada. Barnaamijkeenan intaanan gelin ka hor, waxaan idinka codsanayaa shareka, like-ta iyo subscribe-ka. Soo dhawaada, daawadayaal. Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin la yaab leh oo aan la filanayn, kadib markii Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yihahdo Abiy Axmed. Hadda ka horna waa xasuustiin, qaar baa yidhahdeen, "Abwaanow, maxaa daraad maalindhexdaas aad usoo dhigtay ee Saciid Cabdullaahi Deni markii la dooranayay?" Inta aan la dooran ka hor waxaan soo dhigay inuu Etoobiya ku leeyahay, ganacsade weyn ou yahay oo Etoobiya looga ganacsado, oo Etoobiya xiriir la leeyahay, ou rabo sida Muuse Biixi dadkan wadanka in la jarjarto oo Etoobiya laga iibsado, gumaysiga laga iibsado. Hadda kahor waa idiin sheega. Ka daro dibi dhali noqoy. Waxaa dhacday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shirqool la damacsan yahay ninka la yihahdo Siciid Cabdullahi Deni. Lagamana filayn. Waa arrin la yaab leh oo amakaageeda leh oo Soomaali ay isweydiinaysa niyo maxaa ka qaldan madaxweynaha Puntland, maxaa ka qaldan? Waa nin Soomaaliyeed ya, Soomaalina waa dad walaalaa oo isjeclaay. Marka markaan idin dhahaya, marka ninkaas saasaankiisa meeshaasow galaa, sinjigiisana Etoobiya u qaaba eg yahay. Markaan idin dhahay, dadka qaar waxay Saciid Cabdullaahi Deni ay ku caayaan inuu yahay nin yani mataqaanaa Uganda markiisa hore Uganda kasoo jeedo, jareer u eg. Waa u muuqataa hadduuba Xasan Sheekh Maxamuud la damacsan yahay in uu shirqool geliyo si loo dilo. Subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali. Ilaahaa dili karo, ajashiisa markuu timaado dhimanaa. Bini aadankana wax ma dili karo, waxna ma tiri karo. Marka adduunka waxaa ugu xun qofka markuu yahay qof siyaasiya oo haddana cadow ah oo cadowtinimada lafaha ka gasho. Ma loo baahno. Ninka walaalkaa ah waxaa loo baahan yahay markii aad wax ka tabayso inaa u timaado ama uu ku yimaado oo wacdo, gogol ka dhigto. Soomaali waxay dhaqan iyo xeer u leedahay haddii yacni mataqaan gaf aad qofka ka tabanayso in aad mataqaan aad ka garbaxdo, laakiin inaad shirqoosho oo shirqool u maleegayso si sirta nagu soo gaarto waay. Sirtan waana soo gaartay, waa arrin hooso oo laysla dhex marayo. Waxaa jirta marka arrintan waa arrin yani mataqaanaa oo sir ah, sida yani ay nagu soo gaarto. Marka waxaan farayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo securitykiisa iyo dadka yani mataqaanaa la shaqeeyo in ay ka digtoonaadaan ninkaas Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa soo adeegsaday Abiy Axmed. Abiy Axmedna wuxuu beryahan ku mashquulsanaay si uu ula kulmi lahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waana diiday oo mudane Xasan Maxamuud wuxuu yiri, shuruudo hordhiga ou yiri, haddii aad mataqaanaa aada soo gurguurato, raalli na tiraahdo oo dhulkaas aad ka noqoto oo ummadda Soomaaliyeed iyo Africa aad u bandhigto, markaas ka bacdi ya aan kula kulmaa. Shuruudiyaa ku adkaatay. Kadib wuxuu ku fikiray ninka hadduu dilaa yahay ama uu yahay xoolo uusan lahayn iyo dhul uusan lahayn iyo badowsan lahayn rabo inuu qaato, wuxuu isku dayaa wax kasto political siyaasad. Siyaasadda waa political, waa mid political ugu xun oo laysku dilo waa siyaasad. Siyaasad marka haddii qofka hadday dhul haddana ka gasho oo haddana bad ka gasho, sidoo uu sheegayay Abiy Axmed, wuxuu yiri waxaan la haraadsannahay oo la dhibannahay bad la-aan. Waxaa lagu leeyahay 30 bilyan oo dollar ayaa waxaa kule dowladaha caalamka. Meel ou ka keena male. Wadanka Etoobiya waa qarxi rabiya, wuxuu la qarxi rabiyaa baahi iyo cudurro.
Iyo gaajo. Saas awgeed waxay rabaan in ay Soomaaliya ku darsadaan dhulkooda iyo badooda. Marka Siciid Cabdulaahi Deni kusoo dugaalowha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan uga digaa una sheegayaa iyo securitykiisa in ay mataqaana iyo maxaa waaye ciidanka NISA oo Mahad Salaad hogaamiyo in ay arrintaas baaraan, u kuurgalaan arrintan meelaha meeshay ka timiday iyo sida la sheegayo sirqoolkan meeshuu ka yimid inuu mataqaana ogaadaan. Tan labaad, mudane Xasan Maxamed waxaan farayaa inuusan isku tigin Puntland, siiba Garowe, oo haddii uu waco iyo hadduusan wacinba inuu ka digtoonaado oo iska dhaafo. Waayo qofka haddii beryahanay kasoo ureysay Siciid Cabdullahi Deni waayahan dambe kasoo ureysay. Waa ogtihiin ciyaaraha gobolada 2 sano ka baajiyey ciyaartoyda, wuxuu ka baaqday shirar badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xataa ku qabatay Baydhabay ku qabatay, waxay ku qabatay mataqaanaa Kismaayo, ya waxay ku qabatay Hirshabeelle. Meel kastoo shir lagu qabto waa ka baaqanay. Meeshaas waxaa kaaga cad in ninkan uu yahay nin la soo adeegsaday oo dhuuni qaataa oo aan rabin Soomaalinimo, oo rabo in uu dhulka siiyo ninkan la yihahdo Abiy Axmed. U fiirsada, maalin dhexdaas waan idin sheegay, waxaan iri jiray Siciid Cabdullaahi Deni maantay ogaa doonaan haddii yacni mataqaanaa ninkaas aan laga harin oo mataqaan Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku lug leeyahay in badda la qabsado, in dhulka la qabsado, in yacni mataqaana madaxweynaha la shirqoolo si yacni mataqaana xataa sideedaba waxaa jirto markii la rabo in lagu dilo waa lagu ballansaa. Waxaa lagu leeyahay noo umow, iyadoo lagu soo gamanayo mataqaanaa shar baan qabanaynaa ama waa heshiihaynaa, noo imow. Marka security waxaa looga baahan yahay arrintaas inay baaraan, dowladda Soomaaliyeed ay ka baaraan degto, madaxweynaha federaalkana la gaarsiiyo arrintaas oo beryahan dambe ay warkaas oo soo galay siyaasadda oo mataqaan in yani ninkaan oo siyaasadda Abiy Axmed oo haddii uu wax tiri waayey oo isyiri lafagiri ayaga wax Soomaalida waxay tirahdaa lafagiri ayagaa la isku jabshaa, in uu isku jabsho dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed inuu isku jabsho kadib markay burburto. Barkee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu laf dhuun gasho ku noqday damaca dhuleed iyo badeed oo Abiy Axmed la damacsan yahay Soomaaliya inuu ama xoog oo sida horuu sheegay ama xeerad ku qaato. Midda Muuse Biixi waa uu soco weyde, waa tuugtamaya hadda. Wuxuu dhahay layidhi yaa ila kulansiiyo arrintaas waa ka naqanaa, waa bedeliyey arrintii oo bedelay dhinaca Puntland oo usoo bedelay. Puntland oo rabaa inuu la heshiiyo Puntland haddii xoogaa bada ay siiso ou dego, kabacdi saan uu sii fido. Waatan idin dhahaya ilaa mataqaanaa Somaliland hadduu qabsado waxaa ka xigo SSC. SSC haddii uu qabsadana Puntland, Puntland mar hadduu qabsado Galmudug iyo Banaadir haddaan nahay iyo Hirshabeelle ya hertacdo nugluqluqaa. Waa dowlad oo naga xoog badan oo naga weyn waa oo mataqaanaa intaha qarni soo jirtay. Inkastoo Soomaaliya ay tahay dowlad runtii dad isku wada duuban oo iska celi karo oo runtii hub badan iyo qalab badan wax ma tariyo. Halkaasaa laga dagaalamaa, niyaddaa laga dagaalaa. Ragga oo dagaalaya haddii ninka raggaa waxaa la yidhi hadduu fula yahay xaniyaha waa ku ordahaa la yidhi, hadduusan fula ahayna xaniyaha kuma ordo oo xaniyihiisa caadi caadi u yihiin. Amxaaro waxaan ku ogeynay inay fulay tahay oo mataqaanaa haddii yani mataqaan ay dagaalamayaan xaasaskooda iyo ilmahooda lagu soo xirxiro. Laakiin nin Soomaaliya weligiin ma maqasheen nin askari Soomaaliyeeda oo xaasaskiisa dhufays loogu gelsho? Waa maya. Laakiin ogow, Amxaaro waa noo gamban tahay. Si kastaba hadday noogu soo dugaan lahayd Saciid Cabdullahi Deni, hadday noogu soo dugaan lahayd Muuse Biixi, hadday cid kale noogu soo dugaan lahayd, xataa ganacsato waxaa jirtaa la yidhi wax la wado Etoobiya oo ay dabada kasoo riixayaan Itoobiyaanka, ninka la yihahdo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed si uu dhul iyo bad u helo, gaar ahaan si uu bad u helo, ya wuxuu ku baxshay juhdi badanoo ku baxshay. Laakiin Soomaali haddaan nahay Dal iyo dibad. Hadda saaka baraha bulshada waxaan ku arkayay Soomaalida Minnesota joogtay iyo America oo dhan waa isballansadeen. Jimcaha soo socoto waxaa ka dhici doono banaanbax America, USA, waxaa ka dhici doona banaanbax kii ugu abid ugu weynaa ee ka dhici doona Minnesota. Sida yani aan ka arkayay baraha bulshada, waa isballansadeen intii oo America joogto dhan halkaas isku ballansadeen Minnesota, si yani mataqaanaa ra'yigooda ay u sheegaan in yani Soomaalinimo ay ka go-an tahay, wadaninimo ay ka go-an tahay. Waxay yidhaahdeen waxaan dhiibaynaa dhaqaalo, waa dhiibaynaa dhalinyaro mataqaanaa oo dagaalantana diyaaraa la nahay haddaan nahay dadkii qurbaha, gaar ahaan America joogo. Marka Yurubna sidoo kale, Africa waxaa la rabaa sidoo kale wixii oo South Africa joogo Soomaalida in yani mataqaanaa la taageero, dowladda la taageero. Haddii Ilaahay ku idmaayo, Etoobiya loo tabaabushaysto in haddii oo hadda Siciidani oo beryahan dambe hoos hoos kala hadlaya telefoona la yiri, hadduu ku guul dareysto waa laga yaabaa inuu jabo, laakiin hadduu ku guuleysto in Siciid Cabdullaahi Deni oo mataqaan maskaxda kacdo, diyaar dagaal diyaaraan u nahay. Soomaali dhanna waa looga baahan yahay inay dagaal diyaar u noqoto. Aniga runtii abwaan Soomaaliyeedaan ahay, afna waa ka dagaalamaa, idinna waa ka dagaalamaa. Cid aan ka hebaysanana dhulkayna, badayna, cirkayna kama hebaysanayno.